Wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhegeedu yahay nin ari dayreed raacay saddex waa lagu hubaa, saddexna waa looga yaabaa. Ariga dayreed sidaan ognahay ama xoolaha dunyada Soomaalida dhaqan ahaan waxa weeyaan wax hawl iyo dhibaato badan ayay ahaayeen. Maxaa yeelay manficooda iyo faa'iidadooda iyo dadka Soomaalida halka ay ka dhiman waayeenna way ahaayeen. Waxu markuu marka noloshaada saamayn badan uu ku leeyahay oo waxa weeyaan ay ku tiirsantoo la-aantoodba nolol kale aanay kuu jirin, waxa weeyaan dhib iyo wax kasta oo rafaad ay leeyihiin waad u dulqaadataayo waad u samirtaa. Sida la ogyahay Soomaalidu waxay dhaqataa baa la yidhi afar duuyo, afar meesi, afar waryaahiyaad, afartaa magacyada kala duwan loo yaqaano ayay dhaqataa baa la yidhi. Wayna ku soo caano maashoo adduunyada kale wax hodana oo qiimaha iyo sharafta Soomaalida weligeed dhulka aan dhigin oo gumaysi iyo cid kasta oo darisa uga hiilisay ayay ahaayeen. Afarta adduunyo oo markaa ay sheegayso Soomaalida ama meesi waxa weeyaan waa labada laysku yidhaahda ishkinka oo ah geela iyo lo'da, iyo labada laysku yidhaahda ariga oo ah riyaha iyo idaha. Afartaasa waxaa la yidhaahdaa waa afarta waryaahiyood ama afarta meesi ama afarta duunyo oo Soomaalidu ay dhaqatoy ku nooshahay dhaqan ahaan. Markaan sidaa leeyahay, Soomaalidu deegaano kala duwan bay u kala baxdaay, deegaan ahaan ay noloshoodu ay ku kala tiirsan tahay. Laakiin marka la eegayo oo la qiimeynayo xagga Soomaalida nolol ahaan meesha ay inteeda badan ay ku tiirsan tahay, waxaa la gaarsiiyaa ilaa 70% ayaa waxaa la gaarsiiyaa dadka xoolo dhaqatada ah. Marka sidaa darteed bay Soomaalidu ay xoolaha u dhaqaalayn jirtay oy madiidin ugu ahayd oo ay had iyo jeeraale u toogayn jireenoo xoolaha wixii ka soo hara xanaanayntooda oo dhan ay u dayn jireen. Maxaa yeelay xoolo aan hawl hawl aan loo dayn looma hagar bixinna waa la yidhaahdaa. Marka murtida markaan dib ugu noqonno waxay leedahay ari dayreed nin raacay saddex waa lagu hubaa, saddexna waa looga yaabaa. Geedka ariga duhurka uu harsado ninkaa inuu ku kaadin waa la hubaa baa la yidhi taa. Inuu ariga maalana waa laga yaabaa baa la yidhi. Habeenkii markuu guriga yimaado martidii u timid reerkii sii joogay ma ahee horteed inuu wax cuni waa la hubaa baa la yidhi. Inuu ka seexdo martidii iyo cuntadiibana waa laga yaabaa baa la yidhi. Xaaskiisii ay wada joogeen ee uu jeclaa ee guriga usii raysay marka uu yimaado guriga inay is-afdhaafi uu dili waa la hubaa baa la yidhi. Taa laisweydiin maayo. Inuu furana waa laga yaabaa baa la yidhi. Marka bal eeg saddexdaa nin ari raacay ari dayreed weeyaane waa lagu hubaa baa la yidhi, saddexdaana waa looga yaabaa. Waxaa la yidhaahdaa xoolaha geela iyo lo'da oo ishkin la isku yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa ninka raaca qowsaar baa la yidhaahdaa. Ariga qofka raacana waxaa la yidhaahdaa riyo iyo ido kay doonaan ha ahaadeene qawdhiidh baa la yidhaahdaa baa la yidhi. Madiidinna waa la dhihi karaa oo howlaha kalaa soo gelaya marka madiidin la yidhaahdo. Marka si kasta haatee xoolaha dhaqan ahaan Soomaalidu waxay leedahay marka ay bataan ama sideedaba ishkin iyo ari u kala saar. Markuu ishkin yahay waxa weeyaan raggaa inta badan u toog haya oo raaca oo dhaqaaleeya. Haddii ninkii markaa wiilal waaweyn uu waayo ama kuwo abti iyo adeer uu yahay uu waayo ama kuwo isagu uu soo korsaday uu waayo ama isagiiba uu u taag waayo awood uu ku dhaqaaleeyo ku raaco uu waayo, waxaa markaa loo qabtaa qof qowsaara oo xoolaha lacag looga bixiyo ama neef dhogara laga siiyo, labadii sanaba neef markaa laga siiyo ayaa loo qabtaa. Marka xooluhu waa xoolo dhib badan, weliba xilliga jiilaalkii ama biyaha ay yar yihiineen guga iyo dayrta ahayn way kasii dhib badan yihiin xilliyada kale ee barwaaqada ah. Maxaa yeele xooluhu waxay u baahan yihiin mar walba in lala doonto saddex meelood meel leh, saddex meelood meel leh oo ku sifaysan in lala doonto oo lala ogaaday u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin meel biyo leh in lala doonto xoolaha ma loo dhoweeyo ayay u baahan yihiin. Meel biyo leh ha loo dhoweeye, meeshaa biyaha leh waa inay marka geeluna markuu ugu badan yahoo dhacarto meel ka fog biyaha uu tago waxaa la yidhaahdaa bil buu u qadaa. Oo waa tan la yidhaahdo hal bil qaday beri kuma dari weydo maalin ah, beri maalin kuma dari weydo way qadi kartaa. Waxaa la yidhaahdaa lo'duna ilaa 3 beri way ka nugusha, waa nugul, waa geesley baa la yidhaahdaa. Geesleydu way ka nugushahay geela ayay ka nugushahay. Marka 3 beri bay qadaa baa la yidhahdaa. Ariguna 5 ilaa 7 ayuu biyaha u qadaa. Marka sidaa darteed ayaa markaa waxaa la doonayaa meel biyo leh ama biyuhu u dhow yihiin in xoolaha lagu dhaqo. Waxaa la doonayaa meel baad leh, meel baad leh oo daaq leh oo caws leh In xoolaha lagu dhaqana waa la doonayaa. Waxaa kaloo la doonayaa in meelaan qaniin lahayn oon gandi lahayn oo xoolaha cudur iyo xanuun aanu ku keenayn oo dalsanna in lagu dhaqana waa la doonayaa. Waa halka Soomaalidu u sahmiso. Marka waxaa la doonayaa meel biyale in la geeyo, waa saddexdii. Waxaa la doonayaa meel baadle in la geeyo. Waxaa la doonayaa meelaan qaniin lahayn in xoolaha la geeyo. Marka sidaa darteed baa ee ariga marka uu qofka raacayo waxa weeyaan waa qofkii iska lahaayo. Waxaa la yidhaahdaa xaaska, xaas iyo ishkin baa loo kala bixiyaa ariga. Marka markuu xaas yahay waxaa inta badan dumarka iyo hablaha iyo ayaa dhaqaaleeya, laakiin hadduu ninku kusoo farabaxsado oo ciidan kale loo waayo, ninkaba wuu raacaa. Marka waxay leedahay murtidu ari dayreed nin raaca, ari dayreed ariyaha kale iyo raacidooda wuu ka dhib badan yahay. Maxaa yeelay ariga dayrta intaan dayrtu si fiican dhulka u gelin waxay leedahay way huugaantaa oo waxay soo saartaa wax yaroo geedaha afkooda fiid ahoo ama fuf yar bay soo saartaayoo hordhac u ah roobka weynaaye doog ahaa ee guga ee dayrta. Markaasuu ariga maanta oo dhan wuxuu ku jiraa orod iyo kan goo, afka goo, kaa male ka tag, kaa goo, orod ayuu ku jiraa. Ninkuna intaa uu soo rogayaayo wuu celinayaa oo soo dabaalaya. Marka dhibaato weyn ayaa ku dhacaysa, wuu daalaya ninka. Waxaa weeye aad waa wadna go'aya siduu u daba ordayo oo arigii u daba ordayo, kolba meel uga soo celinayo, kolba meel u socdo oo arigiina uu wax u raadinayo ayuu aad u daalaya. Marka ninka sidaasoo kale xoolaha dhibkaa badan raacay waxaa la yidhahdaa saddex waa lagu hubaa, saddexna waa looga yaabaayo. Marka duhurkii uu isu keeno ariga, ilaa marka duhurka ay gaadho geed baa madaxa loo yarogeliyaa si uu cadceedaa kulaylkeeda uu uga yaro gabade ee geedkaa inuu ku kaadin horta waa la hubaa. Maxaa yeele maanta oo dhan xitaa fursad kaadi uma helin inuu kor tago. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu maalo oo quruufo, afka uu ku maalo ri ama uu ku maalo markaa lax, waa laga yaabaaba, waa laga yaabaa taabaa la yidhi. Oo ariga qofka raaca xoolaha haddaan neef iga dhac ama neef loogu talagalay isaga aan la dhihin maal looma baahna, maxaa yeele reerkii baa sugaya inuu maalo, looma baahno. Waxaa kaloo laga yaabaa baa la yidhi markuu gurigii tago oo marti u timid oo joogto oo gogol loo dhigay uugu tago, martida horteed inuu wax cuni waa laga yaaba. Maxaa yeele waa ceeba martida inaad wax la cuntaa la rabaa, waa daalka iyo gaajada iyo dhibaatada haysa. Martida horteed inuu wax cuni ninkaa waa la hubaa baa la yidhi. Inuu ka seexdo oo martidii cuntadii ka seexdo daalka iyo lafagaraaca haya dartoodna waa laga yaabaa baa la yidhi iyadana. Waxaa kaloo laga yaabaa baa la yidhi guriga markuu tago ilaa wuu kulul yahay, wax dejiyaa loo baahan yahay, hadday su'aalihii iyo xaaskiisii wax weydiiso inuu horta ay is af dhaafi oo isku qaylin oo markaa laga yaabo inuu dharbaaxo iyo wax u geystoo dilo waa laga yaabaa baa la yidhi. Waxa laakiin waa la hubaataa, waa la hubaayo inay is af dhaafi oo ku qaylin waa la hubaa. Waxaase laga yaabaa baa la yidhi oo aad looga yaabaa inuu sidoo kale iyadana furana waa laga yaabaa, uu yidhaahdo war iga tag reerkiina aad. Marka waxay meeshan murtidan waxay muujinaysaa waxaa weeyaan dhibaatada xoola dhaqiddu ay leedahay. Laakiin Soomaalidu dhaqan ahaan dhibkaaba si kastaa u lahaatee waxaa weeyaan xooluhu waa nolosha keliya Soomaalidu ay kaga badbaaday waxyaabo badan oo adduunyada kale ay nala damacsanayd. Maxaa yeele xooluhu mar haddaad raacdo oo adkayntaada la gasho wax walba waad ka badbaadaysaa. Markaan isku soo duube, waxa wanaagsan xoola dhaqidda in halkii laga wado. Soomaalida beryahan dambe way ka gaabisay, magaalooyin bay soo gashay. Anigu waxaan ku talin lahaa nin kasta oo ganacsade ah oo magaalo jooga inuu dhogor duunya lahaado oo miyiga ay xoole u jiraan afartaa waryaahyood mid ka mid a. Maxaa yeelay taasi waxay noqonaysaa in dhaqankii iyo noloshii iyo waxay Soomaalida hiddo ulahaydna ninkii uu xoojiyo, xoole duunyo iyo oo miyi iyo magaalana ninka u lahaado. Dhegaystayaal, barnaamijkeeni Murtimaalla maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh ummadana u hagarbaxay.